Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sinjibiisha waxay ka mid tahay dhirta ay bulshadeennu aadka uga faa'iidaysato iyo bulshooyinka caalamkuba ay aada u isticmaalaan. Cabbitaanno kala duwan baa laga samaystaa. Shaahyada loo fadhiistee dadku wakhtiyada dhaadheer ay cabbaan ama goobaha laga shaaheeyana waa laga samaystaa oo shaah ahaan baa loo isticmaalaa. Sinjibiisha waxa ay leedahay faa'iidooyin caafimaad, waxaa kaloo ay leedahay dhibaatooyin caafimaad. Marka indhaha lagama qarsan karo dhibaatooyinka caafimaad ee sinjibiishu ay leedahay, waana ta muuqaalkeena insha Allah maanta aynu kaga hadlayno. Sinjibiisha waxaa dhacda inay khatar gelin karto qofka mararka qaar haddii uu qofku ku jiro guruubadan aynu sheegi doono. Dhakhaatiirtuna waa ay ka digaan. Guruubka koowaad waa dadka qaba xanuunka leeca hemophilia. Dadkaas aad baa looga digaa inay isticmaalaan sinjibiisha. Waa dadkan aanu dhiiggoodu xinjirowga lahayn ama aan dhiiggoodu aanu kuntamin ee aanu xinjirta lahayn, ee dadka haddii nabar ku dhaco dhiigbaxa ee dhiigbaxa u dhinta. Dadka dhiiggoodu aanu xinjirowga lahayn dhakhaatiirtu way ka digaan inay isticmaalaan sinjibiisha, waayo sinjibiishu waxay aada u furfuraysaa unugyada dhiigga, waxaanay khafiifisaa dhiigga iyo isku socodka circulationkana sare ayay u qaataa ama wareegga dhiigga. Markaa dhibtiiba ayay sii wadayaan oo wahaday ama waxay keenayaan in markaas arrintaasi ay noqoto dee too serious, ilaa qofku uu gaadho marxaladda leha ill person, inaan waxbaba laga qaban karayn, inaan waxbaba laga qaban karaynin inuu qofku noqdo marka dambe ayay noqonaysaa. Dhinaca kale, dadka iyaguna ku jira marxaladda leha vitamin K deficiency iyagana waa looga digaa. Dadka uu ku yaryahay faytamiinka la yidhaahdo vitamin K, oo isaguna ka qayb qaata xinjirowga dhiigga, isla markaana faa'iidooyin caafimaad jidhka u leh, oo dhiiggana qaybta muhimka ah ee cuslaynta iyo xinjirooygiisa ka qayb qaata, haddii uu ku yar yahay dadkaa waa looga digaa iyagana. Dadka saddexaad ee looga digaa waxa weeyaan dadka xanuunka ku dhaca wadnaha ee heart diseaseku qaba. Dadka wadna xanuunka qaba ama xanuunka wadnaha ku dhaca qaba iyagana waa looga digaa, oo iyagana dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan inay khatar ku geli karto oo ay halis qofkaasi uu ku geli karo haddii uu sinjibiisha qaato, weliba haddii uu xaddi badan isticmaalo inay keeni karto qofkaas inay sinjibiishaasi ay halis geliso. Dadka afraad ee looga digo waxaa ka mid a haweenka xilliga ay leeyihiin dhiigga caadada. Haweenku xilliga ay ku jiraan marxaladda periodka ama marxaladda la yidhaahdo menstruationka, menstruation cycle-ka xilliga ay ku jiraan haweenku waa looga digaa iyagana inay isticmaalaan sinjibiisha. Iyana waxay kasii qayb qaadan kartaa bay tilmaamayaan dhakhaatiirtu inay dhaafiso wakhtigii normalka ahaa ee regulationka ahaa ee markaasi ay ku xadidnayd caadadu, oo dhiig badani haweenkii uu ka yimaado. Waxaa kale oo looga digaa haweenku xilliga ay ku yar tahay maadada leha ironta ama iron deficiencies xilliga ay ku jiraan dumarku. Xilliga haweenku ay ku jiraan iron deficiencies waxay markaasi ay la darsayaan anemia ama haweeneydu inay noqoto anemic oo dhiiggeedu uu yaraado. Xilligaana haddii sinjibiisha haweeneydu ay qaadato, waxay dhakhaatiirtu u badan yihiin inay dareemayso fatigue, inay dareemayso heart beating saayida, inay dareemayso in ay daalayso, wadnagaraac ay dareemayso oo ay sariiryaal noqonayso. Dadkaas shantaa group ee dadkaaba waa looga digaa inay isticmaalaan sinjibiisha. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.